Maanta waa guulaystay wallaahi, guushayda farxaddeeda inaan la soo koobi karin, balse waxaa maanta ayaan darro iyo calool xubin igu riday inaan TV-gii qaranka oo aan ka daawanayay ciyaarta aan luuqad ama xaar ku dhegeysto aan af garanay, oo markii wiilka Soomaaliga u qabsado uu aamusayo, markii Suudaan u qabsadana "Suudani, Suudani" uu ku hayo. Taas ayaan darro maanta ah oo aan waayey qaranka, TV-gii qaranka wax ciyaarta iisoo tabiyo, TV-gii qaranka matalaya aan waayey. Taasaa calool xumo iyo ayaan darro iiga weyneyd ma jirin. Haddana maanta maalin iiga farxad badnayd ma jirin. Farxad iyo calool xumo is saaran maanta ahay iyo ahayd aniga. Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allah. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhalinyaradii under age-ka ahayd ee maanta guusha noo xaqiijiyey ee naga farxisay. Mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaad waxaan u mahad celinayaa macallinkii tababarayey ee juhdiga iyo waktiga gashay, maantana noo xaqiijiyey guusha, Macalin Nuur Maxamed. Guulaysaan ku leeyahay macalin, sidaa nooga farxisay Allah kaaga farxi. Maanta waxaan gaarnay yool aan hore u gaarin ilaa dowladnimadeenni, ilaa xorriyadeenni, ilaa magaceenni Soomaal. Odaygii magaca Soomaalba keenay ama Soomaaliya meesha ka soo xasuustay xataa intuu jiray waxaana gaarin. Weli lagama sheekayn, ma dhicin, horey uma dhicin, lama maqal, xataa ma aanu sigin inaan koob qaadno, final inta nimaano inaan badino. Weligeed Soomaali ma dhicin. Mar bay ugu soo dhaweyd xilligii 78-dii Maxaa Siyaad Barre, sida la ii sheegay, anigu ma joogine, ee ugu soo dhaweyd oo aan semi final gaarnay oo aan ku harnay. Kaalinta labaad baan galnay, maya, final baan tagnay, kaalinta labaad baan ku harnay, waana laka badiyey. Ciddii ma xasuusta naga badiyay la ii sheegay. Waa markii koobaad team da'yarah intana maantana macnaha na mataleen ay guul noo qaadeen. Marka koowaad guusha waa hambalyeynaya, Ilaahay baan u hambalye, macnaha u mahadnaqayaa. Mar labaad dhalinyaradaan u hambalyeynayaa. Mar saddexaad macalinkaan bogaadinayaa. Shaqo qaran baa qabatay, khayr ala haysto. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda muxuu ahaa sportiska, fariin baan u diraya, fariinteeda gaarsiiye. Maalmo ka hor waxaad daawanayseen kuwa qaranka matalayay, qaranka kuwa matalayay. Kuwaan waa junior, qaranka way matalayaan, laakiin da'yarta qarankay matalayeen. Kuwa waaweynka matalayay, waaweynka seeraada noo matalayay, waa kuwa maalmo ka hor lagaga soo badinayey sagaalka, 16-ka, sideedda lagaga badinayay. Aan isiri curyaamaa la safay, curyaamo aan isiri. Please, wasaaradda waxaan ka codsanaya, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlay, anoo afka dhalinyarada ku hadlay, maanta siyaasaddii iyo waxaygii xaggaan dhigta iyo dagaaladii, arrimaha bulshada iyo isboortiga iyo farxaddaan rabaa inaan Soomaalida la wadaago iyo walaalahay la qaybsado. Waxaan idinka codsanayaa nimanka curyaamada ah ee qaranka loo safay, ee xulka waaweynka la yihi ciyaara, ee haddii Alla ku roo yahay sagaalka iyo sideedda iyo sagaal ee maga kubadba in la daawado anigay nacsiye, kubadba in la daawado way nacsiyeen kuwaas. 9 gool iyo 8 gool maxay tahay? Ma afar goolle baa la ciyaaraya, sigisaan sigisaan, mise intasaa seexdeen baa shabaqa iyaga kubad lagu baraaweysanay, mise baabajay baa meesha noo aaday curyaane? Maxay tahay 9 gool iyo 8 gool? Baabajay hadduu isafaya waa cudurdaar, waxaan ninkaa lug baa laga hayaa, walaalkay ma ciyaari karaan dhihi lahaa. Laakiin 9 gool qof caadi oo soconayo caafimaad qaba 10 gool ga dhaliyay adduunka kama dhacdo, Soomaalida ku dhacda. Please, naga soo bedela kuwaan qardaadubiinta ah. Dhalinyaradaas sanadka dambe 18 waa gaareen, noo safa qaranka, xagga noo mariya. Qardaadubiintan Serie B ha loo diro, Serie B. Intaasaan codsanayna, anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. War ma ila qabtaa? Haddaa ila qabtid, yes hoos soo qor, yes hoos soo qor. Kuwaas curyaamada in laga bedelo oo dhalinyaradii maanta naga farxisay meesha lagu daro. Markaas sidaa leeyahay, ciyaarta maanta waa daawanayay, xamaasad baan sahayn waaye, wallaahi oo billahi oo tallah. 7 jeeraan tarmuus halkaan hor yaallay, faraduur faraduur dalayaan laab. Markii gooshana laka dheliyey koowaad aan dhashanay, horta intii o dhan waa half time o dhan celebration baan ku jiray, birdhaq birdhaq birdhaq, waa boodbooday. Goosha mar labaad markana laka dhaliyey, huq, caloosha o dhan baa i go'day, intaa hoose o dhan baa isukay go'day, anoo dhan ba dhidid baa iga yimid, anoo waddan qaboobaa jooga, dhidid iga yimid, dhidid intaa la leeg, intaa hoose o dhan baa i go'day. Markii dambe goosha labaad ee wiilku inta boortaha loo tagay ah ka siiyey, law xata lilbashari calayha tiscata, saasaa inta u booday albaabka gurigay gooraan ka baxay maaqaan. Hal jiiraan soo galay, hal jiiro, 1 kilomitir baan gay, anoo macawis qaba gay. Ummadii o dhan saas isoo fiirinaysa, gaaladii o dhan ilaahay ga maraysa.
Hal waracaan soo galay, markaasaan anoo cagacad guriga kusoo laabta farxad darteed. Horta wiilashaasi 90-ka waxay keeneen ciyaar 100% perfect. Waxaad arkayseen ciyaarta awoodda inaan gacanta ku haynay, inaanu markay shoot noqoto ama attack noqoto 70% annaga haysanay. Waxaas kaloo laacibiin la yidhaahda, macallin juhdi geliyey, ayagu iska shaqeeyey, dad nool ahaa. Ilaahay ha karaameeyo. Waa iga farxiyeen maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay waayahan ma farxin, weligay sidaa uma farxin. Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo. Fadlan waxaan codsanaynaa in kuwaas nala ka soo bedelo, sagaalayaasha iyo sideedlayaasha iyo 16layaasha in nala ka soo bedelo ee kuwaan lagu soo bedelo. Please, waa codsanaynaa, wasaaraddan ka codsanaynaa, macallimiintan ka codsanaynaa, agaasimayaashan ka codsanaynaa. Dhalinyaradaas maanta waa is haystaan, waa dhalinyaro federationa gobolladoo dhan laga soo aruurshay, dib u habeyn fiican lagu sameeyey, macallin xirfad la helay. Yaa xirfad yaqaan buu soo aruursaday, yaa ree hebel uma soo aruursan. Mid gobolada Soomaali oo dhan baa laga keenay. Yaa xirfadlaa loo soo aruuriyay dhalinyarada arkaysa. Gobol Soomaaliya aan ku jirin ma jiro. Wixii la dhihi jiray ree hebel dhaqaaqa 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 maaha ee dhabarka taabashada ah. Gobol kastaa laga keenay kii xirfadda lahaa laga soo qaatay, gobol kasta kii xirfadda lahaa. Yes, Somali Federation saasay guul ku gaari kardhaa. Sidaan yaa xirfad leh baan guul ku gaarnaa, yaa ina hebele kuma gaari karno, yaa ina hebele guul kuma gaari. Dhalinyarada kale ee saaxiibaday ee haddii ala kuray qabyaaladeynaya ee hebel waa reebel, hebel waa reebel, walaalayaalow, qabyaaladda iyo qurunkeenii iyo tallaalkii beleda ahaa aan wadanay, siyaasadda iyo arrimaha dagaalka iyo meelahaas aanu kaga wareegno, laakiin ubaxa yarkaa ee soo koraya ee magaca maanta noo soo hoyey ka leexiye, ka leexiye qabyaaladda iyo magac dhabka iyo ree hebel buu kaasi ahaa, kaasi ree hebel kale u ahaa, ka daayey. Magac Soomaaliyeed iyo calan Soomaliya meesha ku tageen, isagana kaga soo laabteen, maasha Allah. Agaas ka gudbay. Waxaa maanta ayaan darro ah, ayaan darro maanta waxaa nagu ahayd oo dhaliil ah oo foolxumo ah oo qof kastoo Soomaaliya maanta uu dareemay oo aad adigu ila dareemaysa inaanu weynay TV-gii qaranka ee Soomaaliya annagu aan lahayn. Markaan guda galno inaan luuqad ama xaar ku daawanayn, af ama xaar inaan ku daawanaynay luuqadii, macnaha ciyaartii oo maanta ay tahay final, ay tahay ciyaar Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya ciyaarayso, luuqadda ama xaarada aan ku daawanayno oo dhaayaxeeda. Ma dowladnima la odhan karaa? Ma TV baa la odhan karaa? Ma dadnimaa la odhan karaa? Ma la waayey wiil mid kaamara qaato garoonka taga oo noo duubo, noo turjumo, la yidhaahdo TV-ga nooga soo daayay linkiga TV-ga Amxaarada, TV-ga Itoobiyaanka baa laga soo qaata, markaasaa lasoo linki gareeyey, waa lasoo paste gareeyey. Wasaaradda warfaafineed baan leenahay, wasiirkii ahaa maanta ceeb ka weyneed ma jidhaa. Qaran sheegan karnaa maanta, qaran baan ka badinay Suudaan la yidhaahdo, TV-gooda ka daawanay, waxay ku baxaysay af Carabi iyo luqadooda waa Carabi. Suudaanka, Etoobiya oo meesha udhigaya af Amxaar baa u baxay, annaga af Amxaarkii baa soo qaadan. Aad baan maanta uga qashuucay, wallaahi oo bilaahi tallah, bahdil ka weyn ma jiro. Dadki waxay wada qorayaan, war waxaa waryaha noo turjuma, war muxuu leeyahay? Markaasaa midda kale wariyaha meesha turjumayay toos buu wuxuu odhan jiray Suudaan, Orom buu ahaa, Orom Suudaan buu toos odhan jiray. Xaggaa markay Suudaantu qabsato waa gelgelinayay, markii Soomaalidu qabsatana waxay Soomaali, waxay Soomaali hoos ka odhanayay, Soomaali, Soomaali, Soomaali tinish maqan waxbuu lahaa Soomaalidaasaan hab. Markii 30 daqiiqo la joogo mar magaca Soomaali soo qaadanay. Qodhin iyo xeladan iyo xiniintay waxaas maxay? Ruuxa meel wasaaraddan meel me TV-gan, TV-ga qarankaa uu leeyahay. Mooryaantii baa haysata shalay afduubato, Farmaajo ka afduubatay. TV mooryaaneed inuu yahay taasaa kuwa caddaynaysa aan qaran iyo midna u shaqaynayn. Ilaahay nacladiina ku dhacdo. Waa naceebayseen maanta, waa naceebayseen TV-ga qaranka kuwa sheeganayow, TV-ga qabiilkow, waa naceebayseen. War ma waxaad awoodi weydeen hal qof in garoonka inta loo diro ama qalabka la geeyo aad noo soo tabisaan ciyaarta? Waxa ka muhiimsanaa maanta maxay tahay oo aad tabin lahaydeen? Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sama final aanan weligayo gaarin, weligayo aanna urin xataa inta tagnay inaanu ciyaarno Bal waxa ka muhiimsan oo TV-ga qaranku uu noo soo tabin lahaa ma sheegi karaan maanta? Ciyaartii maanta waxa ka muhiimsanaa uu soo tabin lahaa maxay tahay? Ma jirto. Aniga Ayuub ahaan fikirkay wax ka muhiimsanaa maantana loo soo tabin lahaa ma garanayo. Intaas malaayiin oo Soomaaliya oo wada dhowraysa wiilashii ma laga badiyey mise waa badiyeen, maanta inay luuqadii Itoobiyaanka weli afxamaxaari inay dhegeysanayaan. Maxaa yidhi muddaa luuqaasoo wacaya walaal, muxuu leeyahay? Ii dhegeyso. War ma Etoobiya ma aqaana, ma Etoobiya ma aqaana. Warka ma hayo qof reer Khalafa iyo qof haddii reer Biciyaan iyo Ogaadeen iyo Geri Koombe iyo Raadi baan dhahaa. Anigu waxba kama aqaani, waxba kama aqaani. Maantana waxaan wacayna Ogaadeen iyo Geri Koombe yaan wacayn iyo Jid Waaqi reer Biciyaan yaa maantana wacayn. Walaalow, war muxuu leeyahay? Asu dhahaa laba kalma inta noo sheegaan bay telefon bay nagu damiya. TV-gii qaranka baan daawanayna ogow, waa TV-gii qaranka waxa aan ka daawanayo luuqadda ama xaar ka daawanayo oo ciyaarta weliba Itoobiyaan ciyaari mayaan, Suudaan iyo Soomaalida ciyaaraysa. TV-ga qaranka ay turjumaya, TV-ga qaranka Etoobiya iga daaran oo i falanqaynaya. Waxaan waayey qarankayga ka waayey wiilasha wax i bunbuuniya ama iisoo tabiyaan waayey. Ayaan darra miyaa jidha? Ma jirto runtii, ma jirto. Mar dambe ay soo noqon TV qaran maahee. War wasiirka ka ah iyo baalki soo maaha alqabyaala miya Alcadaala miya horta wasiirka ahaa? Kaas wax sheeg ma lehe, khayr Allaha siiye, kaas wax sheeg sheeg ma lehe. Meelahaasoo sawir la taagan baan arkayay. War meeshaas hadday TV qaran tahay sida u dhaama, dhaliishu waa toosinka barkeede. Maanta idinku dhacday oo nagu dhacday oo naceebayse walaalayaal.